Saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macalimu garoonka Aadan Cadde, annaga iyo wasiiro ka tirsan dowladda iyo weliba saaxiibadiis xafiiska wasaaraha. Macalimu oo shalay ku dhaawacmay runtii qaraxii gurigiisa lagu weeraray, alxamdulilahi waa bad qabaa. Shalay iyo maanta si fiicana looga shaqeeyey in Macalimuhu loo helo in loogu qaado dalka dibaddiisa. Waxaa u mahad celinayaa xafiiska wasaaraha, ugu horeeyo Wasaar Roble iyo tiimkiisa, Wasiir Khaliif iyo BSka iyo dhammaan howlwadeennada runtii waqtiga ay geliyeen in Macalimu maanta Istanbul loo qaado, la saaro diyaarad ambalaasa oo dhakhaatiir saaran yihiin. Waqti badan iyo lacag badan ba runtii geliyey, waa u mahad celinaa, iyo intii kale oo ka shaqaysay oo bahda saxaafadda oo ka mida laftoodana waa u mahad celinaa. Macalimuun waxaa u rajaynaynaa insha Allah oo caafimaad sariica, isagoo lugihiisa ku socda inuu dalka dib ugu soo laabto. Hadda lafteedana wuu caafimaad qabay oo Macalimu runtii isagoo asxaabtiisa la sheekeysanayo oo wixii ku dhacay iyo sida ugu dhacay ka sheekeynaya diyaaradda saarnay. Waa rajaynaynaa isagoo lugihiisa ku socda oo macallimii ugu hore ah runtii inuu noo soo laabto caafimaad qaba. Aad mahadsantiin.